Laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa. Mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh, marti sharafta iyo murashaxiintaba, maalin wanaagsan. Doorashada aynu maanta u joogno laba aqal ahaan waa doorashadii Soomaaliya ay xubinta uga noqotay bulshada Bariga Africa. Waxaa ka dhinaa dhammaystirkii nidaamkii ku-biirista ururkaasi, in la saaro xubno 9 ah oo matalaya Soomaaliya. Wakhtigii loogu talagalay xubnahaasi way in badan oo ka mid a wakhtigaas wuu soo dhammaado, way soo dhaafeen. Hadda ayaa ugu dambeyn ay noqotay nasiib wanaag in la soo gaadho maanta inaynu tartansiino murashaxiinta u tartamaya. Nidaamka tartankeena wuxuu noqon doonaa, saad ogtihiin, baarlamaanka nidaamyada inta badan waa laba mid, waa mid qarsoodiya iyo mid gacantaaga. Kani wuxuu noqon doonaa mid qarsoodiya oo xildhibaanku ku codaynhayo warqad aan sheegayna kalarkeeda. Maadaama ay yihiin murashaxiintu 18 inta hadda noo diiwaan gashan, waxaa jira qaab aanu ku soo gaabinay warqadaha lagu tartamayo oo ah warqadahan oo 9 warqadood oo warqad walba iskula qoran yihiin laba murashax. Maadaama ay sida marka ay ahayd murashax kasta in hal warqad layskula qoro, waxaa dheeraan haysa wakhtigii. Marka saa darteed ayaanu laba murashax kasta isugu geynay hal warqad, kalaradana waanu kala dunay. Tusaale, hal murashaxoo kasta, laba murashaxoo kasta waxay isticmaalayaan hal warqadoo noocana, laba murashaxoo kastana waxay isticmaalayaan hal warqadoo noocaasa. Waxaana ku dhegan sawirada murashaxiinta dadka u tartamaya. Warqadan labada murashaxa ku tartamaysa mid walba sawirkiisa iyo magaciisa ku qoran, qofkuna wuxuu calaameynaa halka ka horeysa magaca qofka uu codeey. Labada murashax ee tartamayay waxay ku kala guuleysanayaan cod haldheeriya sida caadada ahayd. Hadday jiraan laba murashax oo codka isla ekaystayna, waxaynu u noqonaynaa mar labaad ayaan ku celinaynaa si ay cod haldheeriya ugu kala baxaan. Mar kasta uu qofku soo codeeyo wuxuu ilaashanhayaa sanduuqa uu leeyahay qofka inuu markaa codka ku bixiyo. Waxaana joogaya howlwadeenno tilmaamaya qofka u baahda in la tilmaamo inuu codka halkaasi ku rido. Halka mar xildhibaanka waxaa la siinayaa warqadihii oo dhammaystiran. Warqad kasta marka uu xildhibaanku horteeda soo calaameeyo, wuxuu ku ridayaa sanduuqa ay warqadda u hay. Warqad walba wuxuu raacsiinayaa sanduuqa horteeda yaal. Warqadan tusaale waxay u eg tahay inay cagaar tahay, sanduuqa warqadda cagaarkii hoos dhegan tahay ayuu ku ridayaa, iyadoo loo sameynayo si kaadsiinyo leh. Waxaa kaloo jirta natiijada ku dhawaaqistu hal mar ayay isla noqonaysaa. Tusaale, haddii warqad sanduuq kale lagu rido, keliya waxaa laga soo bixinayaa wakhtiga codaynta, codkana qofkii ay u qornayd ayaa sidaas ku yeelan doona. Waxaan aaminsanahay inay tahay codayntani mid aad kulligiin wada garanaysaan. Sanduuqyadu waa 5 sanduuq. Maadaama sanduuqyadu 5 yihiin, warqaduhuna 9 yihiin, maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynaa, waxaa la raacsiinaa keliyata kalarkii warqadda. Oo tusaale, 9ka warqadooda lagu dhiibay, laba markay kalarkaas yihiin, labadaasi waxay isu raacayaan sanduuqii ay lahaayeen, waxayna ku salaysan yihiin habraaca Aada garanaysaan ee nidaam doorasho ee aynu baarlamaankeenu ku dhisan yahay. Maalintii dhaweydaynu aqalka shacabku maalintaas ahaa aynu u tartamaynay, la buuxinayo xubintii ku saabsanayd guddiga dastuurka, waxaa jirta warqado la sheegay inay khalad ahayn iyo waxaas, oo waxaa qornaa in calaamadda istallowda laga dhigayo calaamadda seexa, laakiin dadku waxay saarayeen calaamadda tigta ama saxda loo yaqaano. Muhiimaddu waxa weeyaan qofku qofka uu codaynhayo hortiisa inuu calaameeyo, calaamaduu doono ha saaro, ta noogu muhiimsan waa midda saxda, laakiin inuu qofku ku caddeeyo qofka uu codeeyey hortiisa ama magaciisa inuu calaameeyo ayaa asalka. Box way leedahay, laakiin marar badan qofka isaga loo codeeyeybaa boxki waa laga baxayo, waa la agdhigay, la isku qabtaa. Taasi waxaan isleeyahay inaynan ahayn mabda'iyan wax necessary in loo habraaceeyo, inaynan u baahnayn bay u baahan tahay. Muhiimaddu inay tahay qofka aada rabto inaad codkaaga siisaay in calaamo ku muujisid inaad codkii qofkaa siisay. Mudanayaal, waa mahadsantii. Waqtiga ayaa aada u yar, saxmadda way badanta, labada aqal ayaa inoo jooga. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan codsanaynaa markaan yeedhinta bilowno in si fudud oo qofku mar walba uu ka dadaalayo ilaalinta wakhtiga inaynu samayno. Waxaa kaleeto jiray nidaamka aan raacaynayo wuxuu ahaa nidaam codayn ah. Dadku su-aalo waxay weydiiyeen tanaasul, ma la tanaasuli karaa, lama tanaasuli karo waxaas. Intaasba waxaan ku bedelnay nidaam ah in sanduuqa la aado oo halkaas ay codadku kusoo gabagaboobaan iyo natiijadu. Murashaxiintuna way noo joogaan. Nidaamka aan raacnay xeerarkii isku adaadanaa bay haayeen, xeerkii golaha shacabka lagu soo doortay oo asteynta kuraasta ahaa iyo habraacaan aan ka soo dheeganay xeerarkan East Africa aynu ku biirnay iyo habmaamuuskii aanu islayn kolkaa wuu ku habboon yahay murashaxiintu shalay inay jiraadka wada maraanna dhammaantood waan ka saxiixnay oo ay aqbalaan natiijada iyo electionka. Saa darteed marka, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa inaan gudagalno barnaamijkeennii oo iska ah wax qof walba uu fahmi karo. Keliyata warqaduhu qofka codaynhaya inayna iska hoosgelin, uu ogaado inuu 9 warqadood iska tiriyo inuu kolkaas saxeexay isagoo gacantiisa fududaynaya. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, aad iyo aad baad mahadsantihiin.